Qofku markaanu critical thinkingkiisa, waa maxay habfikirka toolmoon, qofku markaanu kobcin, wuxuu halis u yahay wax kasta oo la sheego oo propaganda inay saameyn xun ku yeeshaan. Waa sidii qof marna xaggaa u cararaya, mar xaggan u cararaya, mar xaggan u cararaya. In badanoo bulshadana ka mid waxay u nugul yihiin propaganda-ka, waxyaabahan waxba ka jirin ee beenta ah ee la abuuro, inay ku jahawareeraan. Haddaad si qoto dheer qof u weydii, qof baa sheeko dhan kaaga sheekaynaya, deedna haddaad ku weydiiso waxani goormay dhacday iyo sidee u dhacday iyo halkay ka dhacday iyo yaa kuu xaqiijiyey, miyaad joogtay meesha, sideed ku ogaatay, waxaa dhici karta dadka qaar inaad isdishaan. Waxaan waa wax jira ee qaado. Dee haye, siday u jirtaa? Goormay dhacday? Sidey u dhacday? Maxaad ka oogay siday u dhacaysay? Xogtan aad sheegayso, may, waa sida naloo sheegay, waa sida warku nagu soo gaadhay. Hay, laakiin maxaad ka og tahay? Marka qofku inuu wax iska weydiiyo war soo gaadhay, qofka warka soo gaadhsiiyey inuu wax weydiiyo, ku celiyo, qofku inuu iska xaqiijiyo. Qofka haddaanu critical thinking, habfikirka toolmoon, waxa weeyaan maskaxda bani aadamka ah waa qaybta Ilaahay uu sameeyey qofku inuu calaaliyo, inuu budliyo, inuu rogrogo wax loo sheegay, war soo gaadhay. Marka aadamaha nolosha dadka in badan oo ka mid waxay u samaysay inay propaganda-kii beenta sameeyaan. Dadka i kale waxay u diyaarsay inay beentaas sii baahiyaan. Marka waagii horena intaan imika social media dee waxaana la isticmaalaya lagu sii baahinaya, laakiin dadku in badan baa u nugleed oo aan wax kale qabanayn inay waxaa sii baahiyaan. Marka dad badan baad arkaysaa ku jahawareeraya ama qof iska nacayaba. Qofka maxaad ku nacda? May, waxaasaa layga sheegay. Miyaad xaqiijisay waxaan inuu jiray iyo inaanu jirin? Sidaad ku xaqiiqsatay? Sidaad ku rumaysatay? May, dadku dhan baa sheegaya. Waxyaabaha ilaa hadda nolosheeda aan aad iyo aad uga naxo waxaa ka mid ah 2004-tii, waa magaalada Hargeysa, ayaa habeen habeenada ka mid ah aniga oo guriga hor fadhiya abbaara 9-kii ayaan qaylo maqla. Dabeedna waan cararay. Guri noo jiray 300 ilaa 400 oo tallaabo ayaa soo dab ka kacay guriga. Waa dhacda aad u naxd badan oo Hargeysa ka dhacdo, dadka in badani way og yihiin. Waxaa ku naf waayey oo ku dhintay toddoba carruura iyo hooyadooda uur leh. Aad baan inay sidaa ahayd baan rajaynaya, yani carruur badan, weliba hooyadana uur bay lahayd. Waxaan ka mid ahaa dadkii gacmahoodaa ku guray meydkii. Meydkii farahaygu ka sii urayeen siifaddii, annagoon gloves isticmaalay, xajaad ku gurnay, dhakhtarka weyne Hargeysaanu geynay. Marka dhacdadaasi siday u dhacdayd iyo wixii waxaa ma tegayo, laakiin waxyaabahii yaabka igu noqdeen markii aan ka soo noqonay dhakhtarkii, waxaan u nimi reerkaa waxaa gubay ciddii noocaa ahayd. Ha, waxa la yidhi waxaa gubay, waxa la yidhi, waxa la sheegay waxaa gubay. Markaasaa anigu mar waxaan victim u noqday been iyo propaganda halkan laga samaynayo, mar waxaan ka naxay qoyskaa dabar go'ay, weliba aabbahoodna wuu xidhnaa. Marka waxaan u malanaya berigaa inaan qoraal ka qoray la yidhaahdo "Halista waxa la yidhi ama waxa la sheegay". Qof baa wuxuu koranayaa "waxa la yidhi bay tidhi" ama "waxa la yidhi buu yidhi", waxa ay sheegeen. Wuxuu maraya qofku jaranjartii saddexaad, yacni in wax la sii wariyo. Waagaas waxa weeyaan dhacdadani siday u dhacday ma jirto cid intay baadhay. Intii ka dambaysay ma ogi, laakiin dadku waxay ku dhacdooyinka noocaasi marka dhacaan waa booliskaa baadha, dabagal ku sameeya. Hadhowna haddii arrintan ama maxkamad noqoto ama waxa weeyaan booliska caddaynta baadhitaankii saxdaa waxay heleen la wadaaga. Laakiin dadku inay weeriyaan waxaanay ogeyn oo ma garanaysaa propaganda waa halis. Marka dadka in badan waxaan ku boorinayaa, marka wax laguu sheego, please markiiba hala cararin, waxaan isweydii, iska haadi sida raashinka loo haadiyo ee isha looga haadiyo. Waxaan haadi.
Maxaa ka macquula isweydii. Waxaad arkaysa qof iska qaadana waxaan macquulba ahaynba. Markaase marka dhowr jeer ayaa qofka dee moogtay waxa soo kacaya xiskiima ugori hore horta waruntaaye dee waxna walaa wax jiraba maahaba. Marka gunaanadkaygu wuxuu yahay, dadku yaani ilaawin deeqda Ilaahay siiyey, garaadkooda, kaskooda, qaybta waxhaadisa ha ka shaqaysiiyaan. Hab fikirka toolmoon qofku inuu markiiba isticmaalo, waxa wareejiyo, wax kastoo loo sheegay inaanu iska qaadan. Waxa weeyaan xilli waxa lagu jira halisa. Dadku dad badan baa xogta ka ganacsada, propaganka ka ganacsada, xogahan la sameynayo in badan baan waxba ka jirin, just loogu talagalay dadku inay daawadaan, waxa la wareegaan, circulation inay sameeyaan. Waqtiga heer saraha idin ahaado. Cabdishakuur Maxamed ku dhaafaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.